Waxaynu la soconnaa goloweynaheenna waxa ku dhacay dhagar iyo dhiig. Waa golo qaran. Waxa guruujo laga galay maaha waxa isaga iyo qoyskiisa laga galay. Waa dembi qaranka laga galay, waa dembi laga galay 82-ka xubnood ee golaha wakiilada, waa dembi laga galay guddoonka, waa dembi xasaanadda qaran ee aynu huwannahay laga galay. Waxaad mooddaa arrintaa inay muddo wiiga sanka la sii gelayso. Qofkii dhibtaa geystay ee iskudayga dil galay ee dembiilaha ah, aan eedaysana ahayna dembiilaha ah, inuu suuqa dhex joogo, inuu gurigiisa joogo, inuu suu doonto suuqa uga adeegto, laamaha ammaanka, xukuumaddii amniga u xil saarnayd in la soo qaban waayo, loo dhug yeelan waaya, waxay dhib iyo dhaawac weyn ku tahay 82-ka xildhibaan ee golaha, waxay dhib weyn ku tahay dastuurka dalka. Waxba lama dhigine, waan hadlayaa, u kaada xildhibaan. Haddayna idinku ka hadlayn, annagaa u hadlaynay. Waxay dhib weyn ku tahay golaha. Waxaan qabaa haddiina gooluhu sharciga isugu hiilinayn, waxaan qabaa hadduuna gooluhu mas-uuliyaddiisa qaran aanu ka gudan karaynin, waxaan qabaa in markaa laynaga bedelo magaca golo qaran oo laynoo bixiyo cuqaal ka wakiila qabiilada soo doorta. Waxaan sidaa u leeyahay kiiska laga dhigay aan isira ixtiraamno. Waxaan sidaa u leeyahay kiiska laga dhigayo xildhibaan qaran oo dhib loo geystay oo dhiiggiisiina arkayno oo dhaawacan oo intaa sheegaysa iyo procedurekii dalka soo maray in dib loogu celiyo oo xogo kala duwani ay sheegayaan in reere isdile laga dhigo, waxay tahay sharci jebin bay tahay. Caligaa yag fadhiya beritole hadduu caaqilkiisu dilo, waxay noqon doontaa uun kiis qabaliisanka la gelaya. Goolahana waxaynu ugu talagalnay inaynu qaranka oo dhan ugu adeegno. Waxaan isleeyahay saaka ballan baad lahaydeen oo madaxweynaha ayaad u tegayseen idinkoo annaga naga wakiila. Arrintaasoo meel la saaro mooyaane oo dhibanaha xildhibaanka qadiyaddiisa meel aynu saarno mooyaane, mudane, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan codsanayaa inaana golaha fasax la gelin. Waad mahadsantihin, wassalaamu calaykum.